Warar dheeraad ah ayaa waxay naga soo gaarayaan magaalada Bardaale ee gobolka Bay, waxaana ay sheegayaan in ugu yaraan 7 qof oo shacab ah ay gaartay tirada ku dhimatay qaraxii maanta halkaa ka dhacay, iyadoo 11 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxii maanta ka dhacay suuqa degmadaasi. Wararku waxay intaa ku darayaan in suuqa uu qaraxa ka dhacay ay ku yaalaan dukaamo maalmaha Jimcaha dadka reer miyiga ah ay aada ugu adeegtaan, iyo qayb yar oo suuqa ka tirsan oo lagu iibiyo jaadka ama baqaadka. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhashay miino dhulka lagu aasay. Dhowr ka mid ah 11-ka qof ee dhaawac ah ayaa lagu soo waramayaa inay xaaladoodu tahay mid aada u liidata. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, laakiin gudoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Isxaaq oo warbaahinta la hadlay Al-Shabaab ayuu ku eedeeyey inay qaraxaasi ka dambeeyeen. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in Al-Shabaab ka argudanayaan dadka shacabka ah kadib waxa uu sheegay markii ciidamada dowladda ay weeraro isdaba joog ah ay ku qaadaan goobaha ay kaga sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bay. Qaraxyada miinooyinka iyo sidoo kale dilalka ayaa aada u soo badanayay muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan dalka marka la eego tan iyo markii dalka uu doorasho u dareeray, waxaana arrinkaa loo sababeynayaa khilaafyada iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka oo cakirnaan xilligan ay ka jirto. Dilalkaasi oo inta badan aysan jirin cid sheegata mas-uuliyaddooda ayaa haddana mas-uuliyiinta dowladdu waxay ku eedayaan inay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Dhinaca kale, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ka tacsiiyey dadkii shacabka ahaa ee ku geeriyooday qaraxii maanta ka dhacay magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu sheegay inuu xanuunka iyo murugada la qeybsanayo ehelada dadkii qaraxaasi ee waxyeeladu kasoo gaartay. Waxa uu faray laamaha ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay markaa xaqiijiyaan ammaanka guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Baay, waxaana uu ciidamada ku booriy inay laba jibaaraan feejignaantooda ay kaga hortagayaan dhibaateynta dadka shacabka ah. Waa sida lagu yidhi war qoraal oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.